57 jirka u dhaqma sida 13 jirka, ee markuu rabo inuu timaha iska gaagaabiya sida wiilasha dhalinyarada 20 jiryada, 15 jiryada iyo 13 jiryada timaha u xiirta, ay si buuxda ugu dayday gaalo iyo wax ma garato. Madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi sidoo timaha u xiirta u xiiranaya, ninka isqaawinta ku xarakooda buumooyinka haweenka ka ajnabiga mar walba dhinac u mara, ninka markuu baraha bulshada ka hadlaaya kuwa diin iyo dhaqan midna aan lahayn inta tebintiisa ku marti qaada ducaadda iyo dadka samaha xiriirka baraha bulshada ku gudbiya yidhaahda soo weerar, caawa waa habeenkii sab uriye ha loo kala kiciyo. Inta dabagaab soo gashtay haweeney ka ajnabiya inta jiiftay ay iyadana salka saartay ay buumada wata, waa kilwo sab uriye, kilwo kuusane, geesdiir, 57 jirkaa saqiirka ismooda, jaliinkiisuna aad mooddo saqiir. Waxaana inaasoo dhahaya buundooyinka magaalada Muqdisho buunto ka mida ayuu inta fuulo wuxuu leeyahy waan isdilayaa, buundadaan iska soo tuuraya. Ay gabadhii dad ugu dhoweyd maryaha ka dhigay, ay asturkii iyo xijaabkii Ilaahay gabar muslimada uu faray yiri guriga kaga soo tago, waa expire, waa dhaqankii dadkii hore. Ninka ku caan baxay jikooyinka iyo kushiinada inuu haweenka ku ciriiriyo, sab uriye, geysdiir, buuma weyne, 24 bilood baanu go'ayso ayaa waxaa nugula hayay magacdil, weerar, magac weerar iyo dhegahadal iyo duulaan qaawan, cidna weyna aamusi weysay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila oo mutawaatir ah noogu deeqay. Guud ahaan bulshada muslimka ayaan u mahad celinayaa inta qorshaha alle iyo talada alle ku oolan islaamku xaraashiyo xoolo jaban uuna u ahayn, gaar ahaan dadka tabinteyda ku xiran. 22kii bilood oo aan dagaalka ku jirnay, munaafiqiin iyo munaafiqaad, faasiqiin iyo faasiqaad, dadka diinta iyo dhaqanka iyo amniga duulaanka ku ah inaan farta ku fiiqno annakoo wada socono, dadka ayaan u mahad celinaya. Maanta waxaan wadnaa mar labaad waayeelada baraha bulshada ku asaasaqay oo mimbarka ka ah ee ismoodo 13 jiryada, ninka la yidhaahdo Sab Uriye, Kilwa Kuusane iyo Geysdiir ay Soomaalida u taqaanaa Abaabala. Sheekh Shantaay iyo Abaabala waxaan isku haynaa laba qodob. Labada qodob waxay yihiin labada qodob ee bulshadan laga shido lagana demiyo, waa diinta iyo dhaqanka. Maxaa yeelay bulshadaynu 100% waa dad muslima. Sab Uriye amba ninka ku caan baxay jikooyinka iyo kushiinada inuu haweenka ku ciriiriyo, Sab Uriye, Geysdiir, Buuma Weyne, waxaan isku haynaa dhalinyarta hala fasahadiyo, gabdhuhu siday ayaka damacsan yihiin ha u noolaadaano, iyo waxaan isku haynaa gabdhuhu waa dhayman waana qaaliye, ragga ha ka socmaano, cizigii iyo qiimihii iyo sharafkii ay lahaayeen ha soo ceshtaano, iyo gabdhuhu maryaha ha dhigtaano. Khilwa Kuusane maryaha ayuu dhigtay, gabaruu ku tilmaamay inay tahay xaaskiisii labaad ayuu maryaha wuxuu kaga soo dhigay guriga, wuxuu ka reebay asturkii iyo xijaabkii Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan araxiim, gabar muslimada uu ka rabay. Dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, aayat lxijaab waxaa lagu bilaabay Muxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam reerkiisii, waxaa lagu xijiyey gabdhihiisii.
Waxaa kaluu Allahu rabbulcaalamiin qaybta saddexaad uu amray inuu la wadaago ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, dadka wakiilada ka ah, hadduu yahay aabbaha dhalay iyo midka la dhashay iyo midka qaba, in haweenka muslimaadka la asto. Kilwe wuxuu duulaan ku yahay wax kasta oo Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima uu faray. Wuxuu duulaan ku yahay diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu duulaan ku yahay bulshada muslimka ee Soomaaliyeed habdhaqankii iyo dhaqankii iyo ficilkii iyo afcaashii bulsho muslima laga rabay ayuu wuxuu ku yahay tayd iyo dirbi ku yahay. Waxaan soo bandhigaynaa saddex sawir. Gabadha muslimadda markaad dhahdo waa xaaskaygii, mas-uuliyaddii reerkaydii adiga kala wareegay, caafimaadkayda, diintayda, akhlaaqdayda, ammaankayda adigaa ka mas-uula. Waa inaad diinta ku ilaaliso. Bal islaamku wuxuu meel mariyey gabadha muslimadda hadday weecato inuu ninkeeda yac yidhaaho, hadday soo laabo weyso inuu qaraaco. Qur-aankaa Ilaahay ku meel mariyey, waa war saxiixa weeyaan, inuu edbo ou qaraaco sida aabiheed uu u qaraacayay, sida walaalkeed ka weyn oo u edbaayey, sida adeerkeed oo u edbaayey, si lamid ah ayuu u edbayaa. Gabadha muslimadda waajibka ninkeeda ka saaran waxa weeyaan, maadaama ay muslimo tahay, inuu akhlaaqdeeda ilaaliyo, inuu diinta ku ilaaliyo, inuu asturka ku ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa iimaanka laga helay, Allah rumeeyey, rasuulkiisii raacay, si buuxda ugu dayday, daryeelay habdhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii, caqligoodu uu shaqeeyey, dadka aakhiro doortay, iimaanka ka fikiray, daartaanu inay tahay daarul camal, dadka u diyaar garoobayow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naaran, naar kaga diga. War naar iska ilaaliya. Kilwo 57 jirka u dhaqma sida 13 jirka ee markuu rabo inuu timaha iska gaagaabiya sida wiilasha dhalinyarada 20 jiryada, 15 jiryada iyo 13 jiryada timaha u xiirta, ay si buuxda ugu dayday gaalo iyo wax magarato. Ninka isqaawinta ku xarakooda buumooyinka haweenka ka ajnabiga mar walba dhinac u mara, ninka markuu baraha bulshada ka hadlaaya kuwa diin iyo dhaqan midna aan lahayn inta tebintiisa ku marti qaada ducaada iyo dadka samaha xiriirka baraha bulshada ku gudbiya yidhaahda soo weerar. Ninka gabadhii dad ugu dhoweyd siduu asugu sheegtay maryaha ka dhigay. Waxaa ka daran sawirka labaad, munaafiqiin iyo munaafiqaad iyo dad baadiyeysan oo diin ka aradan oo dhaqan ka aradan ayaa ka waalayo. Waxay leeyihiin caawa waa habeenkii sab uriye, ha loo kala kiciyo. Laba gabdhood oo maryaha soo dhigatay oo bilaa astura oo bilaa xijaaba oo bilaa akhlaaq ah oo ilaahaygii abuurtay ka xishoo waayeen ayaa ka horayso. Hal xabo oo maraama wataan. Qofka ku xigo ee aad mooddo inuu gudan yahay Amba inuu hayo bawaasiir ee socodka uu dhibaya, waa kilwa kuusane. Ninka inta dabagaab soo gashtay, haweeney ka ajnabiya inta jiiftay ay iyadana salka saartay ee buumada wata, waa kilwo. Shuruudu salaat, matnu safiinati najaa, maxuu ku qoray caalimka weyn ee reer Shaafici ee ummadda dhaxalkaa qiimaha badan kaga tegay? Shuruudu salaad waxaa ka mid ah satru lcawra, musalligu inuu cowradiisa asturo waa waajib hadduu awoodo iyo haddaan laga hor istaagin oo aan xorriyadda laga qaadin oo aan maryaha laga dhigin, waa waajib inuu cawrada asturo qofka muslimkaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhigay uu yidhi: ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cooradaada astur oo xifdi oo qari oo maryaha xiro, xaaskaaga iyo addoontaada cidaan ahayn cooradaada iyo arkay. Dabagaab buumo ayuu ku wareegayaa, ducaadiina weerar buu ku yahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago sab uriye, kilwa kuusane, geesdiir, 57 jirkaa saqiirka ismooda, jaliinkiisuna aad mooddo saqiir. Waxaan haynaa asoo dhahaya buundooyinka magaalada Muqdisho buunto ka mida ayuu inta fuulo wuxuu leeyahy: waan isdilayaa, buundadaan iska soo tuuraya. Waa jiliinka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar ee 13 jiryada iyo 20 jiryada, xoogaa shayka wadaagga leh ee aabbahood iyo hooyadood ay guriga u dhisaan, camal buu ku isticmaala. Aabe, heblaaye halay jiriyo, haddii kale waan isdilayaa, heblaayo la-aanteed ma noolaan karo. Xaafadaha magaalada Muqdishoay taalaa, degmo walbo la yaabi mayno. Markaasaa hooyo iyo aabba inta abaabul sameeyaan ayaa wiilasha guur loo ayaa la guuriyaa, asaa caqal loo dhisaa. 57 jirka ismoodo 13 jirka xagga ay ku xarakoodo qawnaashada ay waddooyinka Muqdisho ku maraa, ay ducaadda markaad rabto inaad ducaadda wax ka sheegto, noloshaada la akhriyaa. Abaabalow, noloshaada akhri. Adigoo nebiga sala allahu calayhi wasalam ku daya waayey, ay wax kasta ku khilaafay, ay markaa rabto inaad timaha xirato, madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi sidoo timaha u xirto u xiranaya, libiskana kaga dayday kuwa jay dabcaabudka ahay, indhayarta iyo Hinduuska, haweenka kaa ajnabigaane ku dhex milan. Yuu ahay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Haloo geeya, anigaa tilmaamaya. Yuu ahay nebiga sala allahu calayhi wasalam? Waa kan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay u soo diray dunidoo dhan. Wuxuu u ahay nebi haweenka iyo ragga iyo caruurta iyo jinka, mid muuqday iyo midaan muuqan. Dunidoo dhanaa loo soo saaray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa loo soo bixiyey, waa loo soo diray, raxmad buu Ilaahay ku tilmaamay. Qofkii ugu dhoweyd dadkii dunida saarnaay xilliguu dunida maamulayey 23kii sano, Qur-aankuna ku bilowday kuna dhammaaday, ayaa ka warantay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat canha: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yubaayicu الnisa'a bilkalaami bihadihi alaaya: laa yushrikna billahi shay'a. Qaalat: wamaa masat yadu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa.
Haweenka iyo haweenka muslimaadka markuu rabo nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ka dacwo guto, risaalada Ilaahay uu gaarsiiyo, wuxuu heshiiska iyo risaalada markuu rabo inuu ka gudbo ou ka guto bi hadihi yubaayicu nisaa bilkalaam, hadalka ayuu nebigu u isticmaalayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, masan muusan gacan qaadaynin. Markaasi waxay tidhi: wamaa masat, ma taaban oo ma gaarin, yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii gacantiisii barakada badnayd, udgoonka badnayd, yada imra'atin, haweeney gacanteed, ilaa imra'atan yamlikuhaa, xaasow hantay mooye, haweeneyow hanta mooye, oo xirigiisa ku jirto oo Ilaahay uu u ogolaaday. Waa kaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma rabtaa inaad nebiga garab marto? Ma rabtaa inaad shaydaan talada iyo usha u dhiibato? Waxaa baraha bulshada Kilwa Kuusane iyo Sab Uriye iyo Geysdiir iyo Buuma Weyne iyo dhaqan biis 57 jirka ay tabintiisa dadka laga aflagaadeeyo, ay dad dhintay ee waalidiina fariin loo diro ee nolosha ka dhacay, ay gabadhii dad ugu dhoweyd maryaha ka dhigay, ay asturkii iyo xijaabkii Ilaahay gabarh muslimada uu faray yiri guriga kaga soo tago, waa expire, waa dhaqankii dadkii hore yaa laga hayaa Kilwa Kuusane. Gabdhaha muslimaadkaane Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu yidhi inay jirkooda qariyaan, dhalika adnaa an yucrafna, dhalika arrinkaa ayaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna in la garto. Maxaa loo garanayaa? Waa dhaqan ay kaga soocan yihiin hablaha muslimaadka kuwa hinduuska iyo kuwa indhayarta uu daba ordo waayeelka 57 jirka ah ee dhaqan bi'iska ah ee dadka ku dhiirigeliya xumaanta iyo ka furashada Allah iyo rasuulkiisa in laga furto, in Ibliis la daba ordo, in gaalada dhaqamadooda la xayeysiiyo. Fariin dheer iga gaarsiiya, 22 bilood inta kuma taalo, labadii sano ayaa waxaynu go-aysaa 12-ka December sanadka hadda aan ku jirno, haddii Alla na gaarsiiyo. 24 bilood baa nu go-eyso ayaa waxaa nugula hayay magac dil, weerar, magac weerar iyo dhegahadal iyo duulaan qaawan. Cidna weyna aamusi weysay. Dadka uu soo diyaariyo 57 jirka diinta iyo dhaqanka bulshada muslimka duulaanka ku ah, ee gabadhii dad ugu dhoweyd maryaha ka dhigay, ee dabagaabka ku xarakooda, ee isqaawinta ku xarakooda. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ficil ahaan baan kusoo gunaanadiye, abaabala iyo dad badan oo baraha bulshada wax ku gudbiyo dhaqankooda iyo libiskooda markaan dul istaagno, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka biri noqday, wuxuuna yidhi: laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha haddaan nahay bulsho muslima dhaqankayna dhaqanaan ahayn cidda qaadata, cid annaka aan ahayn cidda isku ekaysiisa, dhaqamada Yuhuud iyo Nasaare daba orada, dabagaabka iyo jariinka jeega xiirka kuwa daba orda ee xayeysiiya dhaqamada gaalada naga mid maaha. Mar labaad buu wuxuu diiday laba qabiil iyo laba kooxood oo maanta dunida sanka ka haysata, oo muslimiinta fadhiid ka dhigay, oo muslimiinta howlgab ka dhigay, oo muslimiinta ay daba ordaan, ay muslimiintu ay ihaanaystaan, oo doonaya inay dunidao dhan ay ka taliyaan, ayuu nebigu nooga digay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tashabbahuu Bilyahuudi walaa binnasaara. Ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaaro. Abaabolo dhaqankiisa markii aan soo gabagabeeyo, aan soo aruuriyo, waa dhaqankii Fircoon. Wuxuu baraha bulshada ku matalaa dadka diinta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ka soo horjeedo. Diinta iyo dhaqankane bulshadan 100% waa dad muslima. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.